Haddii ay tahay maamul oo dawliyaho ka socda dowladda iyo haddii uu yahay oday dhaqameed qarsoon, wax u suurtageli maahan.
Ma ogolin ninkii inuu ku tigri fasho rabana, ma ogolin, umana suurtageli doonto.
Qoftii wax naga doonayso ama wax naga rabto, tashi noola imaan kartaa.
Waa qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe oo cabasho ka ah dhulboob aad u xooggan oo sida ay sheegeen ay kala kulmayaan mas'uuliyiin iyo shakhsiyaad isku bahaystay boobka dhulka ay leeyihiin dadka ka soo jeeda beeshan. Dhulka muranka xooggan uu ka taagan yahay isla markaana shakhsiyaadkan ay boobayaan ayaa ku yaalla inta u dhaxeysa xeebta Maaxaay iyo degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Odayaashii ka soo muuqday warbaahinta ayaa ka digay dhibaatada ka dhalan karta in dhulkan ay dad shakhsiyaad ah ku takrifalaan, maadaama uu u dhexeeyo dad maqan iyo dad gudaha dalka jooga. Sidoo kale, waxay hoosta ka xariiqeen in dhulboobka socda uu gaaray heer dhulka ay cabbiraan shakhsiyaadkan xilli habeen ah amba waqti dadkii lahaa aysan joogin. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Shabeellaha Dhexe ee warbaahinta la hadlay ayaa cabashadooda boobka ku aadan dhulkooda waxay u soo gudbiyeen madaxda dowladda iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle.
Dhulkaas oo sida gardarrada ah dad qaas ugu tigri falahayaan, wax ka dhici doono ama ka jiri doono ma jiraan. Maxaa yeelay dhulkaas wuxuu ka dhexeeyaa beelweynta Xasan Celi. Maxaa yeelay dhul u gaar ah waaye. Anagoona diidanaynin degmada Warshiikhna xaquuqay ku leedahay dhulka, waan uga ogolnahay, waan ogolahaynaa, laakiin boobka ama cawo madow la cabiraayo amba iyadoo laga maqan yahay iyo sidii la rabo injineer la yimaad laga samaysaayo ma ogolaa doono. Waxaana ka nahay cabasho. Dhulkaas wuxuuna ku yaalaa waa caan, qof Hawiye iyo Daarood qofaan aqaanin male. Waxaa la yidhaahaa Sifad Cad ilaa Maaxay, degmada Warshiiqay afka u galaan. Cid allaale cidda shakhsi ahaan ugu tigri falato, haddii ay tahay maamul oo dawliyaho ka socda dowladda iyo haddii uu yahay oday dhaqameed qarsoon ee si qarsooniya inuu wax u boobo rabo, wax u suurtageli maahan.
Waxaan maahan u joognaa cabasho inuu adduunka dhan lagala ogaado, intina taqaani intaan naqaanin inayna ogaato oo baadilkaas aanu qaada doonin. Waxaana dad dhintay iyo dad nool oo ka dhexeeya ciidda Xasan Gaab Celi, dad dhintay oo dhulka u dhintay, dad kaleento xag Alla u dhintay, agoomay ka tageen, wiilawooyey, dad oo ma taqaannaa islaaman asaay u qaaday, agoon aabeed uga dhintay, intaasoo u dhexeeya nin oo gooni u qaadan kara amba u dhexeeyahayna ma jiraan.
Waxaan ka cabahaynaa inaanan annagoo nagala tashan lagu tigri falo. Wuxuu ka dhaxeeyaa wiilabayaal sariir saaran, saqiirayaalaan waaga socod gelin, inta u dhaxaysa agoon badan oo ku agoontooday oo ka dhaxeeyaa. Xasan Gaabku marna waa 3 jifo, marna waa 17 jifo. Waxaan go'aan aanan intaas ka soo fulin oon lagala tashan wax looga qaban kara ma jiraan.
Waxaan cabasho ka nahay dhulboob nagula haayay ayaamahan, cid waddo na aan dad badan aan ku tuhunsannahay mas'uuliyiina. Waxaan leeyahay boobkaas ma ogolin, dhulka Xasan Celi boob uma ogolin. Waxaan leeyahay ha ka waantuubaano cid allaalo ciddi qarash iska geliso dhulka Xasan Celi, ma ka u dulqaada doono, ma ka yeeli doono. Hantidiina ceshadaan leenahay dadka walaalaha Soomaaliyeed ee ku howlan inay gataan ay iibsadaan dhulka Xasan Celi. Wuxuu raalli ka yahay maaha dhul beeleed ma gadanyo, boos waa gadanyaa shakhsi leeyahay oo degmo ku yaallo. Nin qaraabaha u yimidna dhul waa ka heli karyaa, laakiin ma ogolin mana ogolaa doono. Beesha Xasan Celi dhulkeeda cid boobaysa ma ogolo, mana u dulqaada doono.
Dadkii goof leeyahay oo maashi deganayaan nahay, cabashaan ka nahay in lagu tigri fasho unkoo moog ma ogolin. Ninkii inuu ku tigri fasho rabana ma ogolin, umana suurtageli doonto.
Maaragtay, saas ha la ogaado, saasaan idin soo gudbinay. Dad dalka iyo dibadda jira ka dhacaysaa gooftaan, mana ogolin, waxaan moognahana lagama qaban karo.
Ununka qoftii wax naga doonayso ama wax naga rabto tashi noola imaan kartaa, mana ogolin in dhulkaan la boobo. Cid kastana waa u sheegaynaa maamulka dowladda Soomaaliya.
Marka ma rabno unuka inaan biri maaragtay go'aan qof soo gaaray iyo ra'yi qof wato in dhulkayna lagu boobo ma rabno. Raalli ahaada, annaga inaan dadka mas-uuliyiinta xogay aan u gafano ma rabin, laakiin waddada meeshay ka jirto ha ka jirshaano.
Ma ogolin dhulkaas la cabiraayo oon joogo degmada Warsheekh.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.